Maxaa la dhahaa Wajaale. Waxaan Ilaahay inooga baryay dabka inaynu kontroolno. Imika badh badan baan kontroolnay, aad iyo aad baan usoo gurmanay. Waxaan uga soo gurmanay Hargeysa shan gaadhiya, Gabiley oo saddex gaadhiya, Wajaale oo laba gaadhiya iyo afar gaadhi oo Boorama ka yimid. Marka waan isku wada nimid, waana wada shaqayna, shaqaduna si fiican bay nagu socotaa. Si fiican baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa dowlad deegaanka, iyaguna noo soo gurmaday, jananka boliiska, wasiirka iyo ciddii soo gurmatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinku bushaarinayaa dabku aad iyo aad buu weynaa, laakiin 10-ka gaadhi baa imka kontroolshay. In yaroo dhinaca shaa ayaa hadhay, imkaan wareegaynaa. Marka bacadlayaasha waxaan leenahay, warsan maaluma ku jiri mayno, waa in hurdadan hurdo kale la keenaa. Maalin walba sugi mayno bacadlu intuu gubanayo. Waanadaanu siinna, haddii aad hor joogsataan oo ay diiddaan, sidee idin baktinay. Marka waxaan ku waaninayaa bacadlayaasha waa inay noo dhegna nuglaadaan oo waxaan u sheegno ay raacaan, si aanu dab dambe nagu imanin. Dab walboo dhacana waa inu wax ka barannaa. Kii Wahayn waxbaan ka barannay, Wajaale kii hore waxbaan ka barannay, tan maantana waxbaynu ka barannay. Marka haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyiintii Hargeysa ka wada timid aad bay umahadsan yihiin, wixii gobollada ka yimid, dowlad deegaanka, laba gaadhi waaweyn baa noo yimid. Marka hawshaan ku jirnaaye in badan baan duubi lahayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.